Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Kulmiya Technology Center. Kani waa casharkeennii toddobaad, qaybtiisa saddexaad. Waxaan uga soo warramanay guud ahaan casharka toddobaad waxaa la yidhaahdo conditional statements. Kan waxaanu si gooniya uga warrami doonaa waxaa la yidhaahdo elif statement. Elif statement wax kale ma aha, laakiin elif statement macnaha waxay u taagan tahay else if. Marka elif statement lagu yidhaahdo Python markaad joogtid, waa else if oo la isku dhajiyey. Else oo laga soo qaatay labada xaraf oo horeysa iyo if oo laga soo qaatay labada xaraf oo horeysa. Intaa markii laisu keeno waxay noqotay elif ayay noqotay. Haddaba elif statementigu maxay qabataa? Sida halkan uga jeedid, marka else ifta waxay noo ogolaanaysaa inaan tijaabino conditions kala duwan, multiple conditions. Islamarkaana waxayna siinaysaa hab aynu ku execute garayn karno ama hab aan ku run garayn karno ama hab aan ku socodsiin karno codes kala duwan, qayb code ah oo kala duwan. Maxaana lagu salaynayaa codekaas? Which condition is true. Conditionka saxda ah ayaa mar kasta noqda midka la execute gareeyo. Execute garayntan wax kala maaha, waa in codeka la run gareeyo, kadibna jawaab lagu siiyo. Marka qaybta la run garaynayo waxay noqonaysaa keli ah qaybta conditionkaasi uu yahay mid true ah. Markaynu isticmaalayno marka elif statementska, codekana waxay ka dhigaysaa mid la akhrin karo ama si fiican loo akhrin karo oo kala baxsan. Isla markaana waxay si wanaagsan noo siinaysaa inaynu meesha ka saarno baahida aynu u qabna waxa la yihahdo nested if statements. Nested if way noo soo socotaa, laakiin nested if statements fara badan intaan u baahan lahayn, else ifta ayaa inooga filan. Waa taa. Hadda conditionkan u fiirsa. Marka sawirkan eeg. Kan sawirkan koowaad wuxuu ina tusayaa first condition is true. Wax kale maahee, meeshan hoose ee trueda ku qoran tahay ayaa true ah. Dabeedna qaybtan la run garayn maayo, tan hoosena la run garayn mayo, laakiin waxaa la run garaynayaa taa sare ayaa la run garaynaya. Mar kaste truega u horeeya oo la helo ayaa wuxuu noqonayaa midka la run gareeya ama midka la execute gareeyo. Sawirkan labaad isagana eeg. Second condition is true. Macnaha conditionkan koowaad false buu noqday, laakiin conditionka labaad, condition koowaad soo kan ma ahayn, isaga lama run garaynaas maadaama uu false yahay. Kan labaad ee elif ku qoran tahay oo conditionka labaada ayaa true noqonaya, deedna statementigiisan ayaa noqonaya midka la run garaynayo. Waata mar kaste trueda u horeysa oo la helo ayaa la run garaynaya. Marka truedaas maxay ku jiri kartaa? Conditionka koowaad bay ku jiri kartaa, conditionka labaad bay ku jiri kartaa, kan saddexaad iyo kan afraad bay ku jiri kartaa. Maxaa suuragala laakiin kulligoodba inay true noqon waayaan. Xalkaas maxaa ah marka? Xalkaas waxaa ah kulligood markay true noqon waayaan, if all condition are false, dhammaantood hadday noqdaan kuwa false ah, markaas maxaa la samaynayaa? Else part will be executed. Qaybtan elsega ah ayaa la execute garaynaya. Oo elsega horey ayaynu usoo sharaxna waxay ahaydoo elsega aslan maxay inoo ahayd? Shaygaas marka la waayo wixii la fali lahaa. Marka mar hadday kulligood false noqdaan, qaybtan dambe ee else partiga la yidhaahdo ayaa waxaa dhacaysa in la execute gareeyo. Waay, intaa markaynu saa uga soo tagna, waxaa u fiirsataa halkan. Waxaa haysanaa marka example. Examplekan waxaa la siiyey age, variable age abaa abuuranay, kadibna 25 qiimo ah ayaan ku ridnay. Sidaa u tijaabinay. Marka eeg halkan maxaa isticmaalnay? Elif. Halkan maxaa isticmaalnay? Elif baa isticmaalnay. If horey baa u taqaanay, elsena horey baa u taqaanay. Labadan dhexe bes baan kusoo kordhin. Labadan say u shaqeeyaan baa rabaa inaan isla aragno. Marka si guud marka macnihii aan ugu soo sheegnay maxay ahayd? Elif statement waxay inoo qabataa inaan tijaabino multiple conditions. Marka eeg, halkan waa condition saa uga jeedid oo waxaa ku qoran less than or equal to 12. Kan waa condition kale oo waxaa ku qoran less than or equal to 19. Kan waa condition kale oo waxaa ku qoran less than or equal to 35. Marka dhammaantood waa conditions fara badan markaa u baahantay inaad tijaabisid. If keliya haddii aad isticmaashid, waxaad tijaabin kartaa hal condition. Haddii aad isticmaashid if iyo elsena, waxaad tijaabin kartaa laba option oo weli hal condition weeye, oo waa hal condition laakiin laba option baa markaas kala dooran kartaa. Imaa haddii aad elif isticmaashid, waxaad tijaabin kartaa intii adigu aad u baahatid, hundreds and thousands ayaad tijaabin kartaa kala duwan. Waay, koodhkan yarkaa marka siduu u shaqaynayo ayaynu isla arkaynaa practical. Halkaa marka haddaa u fiirsatid, marka waxaa la yidhi haddii qofka agekiisu uu ka yaraado 12 ama uu la eg yahay, qofkaas waxaa u sheegtaa inuu yahay child. Childku waa ilmo. Haddii maxaa kale marka else ma ana ku boodin ee maxaa nidhi? Else if, haddii kale, macnaa condition kale qori karna. Condition kale maxaa la yidhi? Haddii 19 uu ka yaraado ama la ekaado, waa 19, teenager usoo daabac iyadana. Waay, qof teenager ah usoo daabac. Haddii agekaasi uu noqdo wax Ka yar 35 iyo wixii la mid ah, 35 iyo wixii la mid ah hadduu noqdona, waxaa ku tiraahdaa qofkaasi waa young adult. Saas ku dheh. Maxaa soo haray? Else. Else marka xagee ku joogtaa? Meeshay doonto. Qofka dadka ugu da'weyn 35 hadduu dhaafo, inta u dhaxayso dhan, qofkaas waxaa ku tiraahdaa adult ku dheh. Waay, intaan ayaynu isla aragnaa markasta u shaqeysa. Halkan waxaa inoogu qoran sidoo kale koodhkan su u shaqeeya inoogu tilmaam. Koodhkan su u shaqeeya korkan ka sheegna, uma baahan halkan inaan ka sharaxno. Adigu Ingiliishkan yarkaa, laakiin waad akhrisan kartaa, maxaa yeele PPT-ga dhammaantiis waa haysataa. Just raac linkiska. Okay, halkan marka file baynu abuuranay, waxaan ula baxnay alif.py baa ula baxnay. Alif.py say u shaqayso u fiirso. Aad bay muhiim u tahay inaad qaybtan fahantid, maxaa yeelay ifta iyo if else oo aynu hore usoo baranay ayay ku daba xiranta. Tusaale hadda aynu soo qaadano, kasoo qaad waxaan leenahay agekeena wuxuu la mid yahay maanta 14 oo kale. That's waa agekeena. Kadib waxaan leenahay marka ageka halkaanaan teginaa. Marka u fiirso, if ageka meesha ku jira waa da'deena. Maxaan leenahay marka if ageka meesha noogu jira less than or equal to 12, sidaa hadday dhacdo, hee, qofka waxaa usoo daabacdaa oo ku tiraahdaa qofkan da'da uu jiraa waa child. Childku waa marxalado dadku maraan, wax dhiba kuwaan malaha, adigu waxaa taa ku dhihi kartaa. Waaya, maxaa jira marka inaan kala jajabinaa rabnaa, inaan kala jajabino. Kadib maxaa leenahay? Elif baa leenahay. Elif oo u dhigan else if. Else if condition kala yacan soo qaadan kartaa. Ogow, if condition ba iska leedahay sideedaba. Else sida u dambaysana wax condition male. Haddaa marka u baahatay conditions badan inaad tijaabisid, waa inaad isticmaashid elif, waa inaad isticmaashid indentationka, waa inaad iska saxdid oo labadan waa inaad isla sinaadaan. Hadday tan halkaa hadda tagto, khalad buu ku siinaya, soo maa? Haddaa hadda hoos taabatid, wuxuu kuu sheegaya in khalad ay meesha ku jiro. Marka mar kasta ogow, waa inay halkaa joogtaa. Kadib waxaa leenahay haddii markaas uu ka yaraado 19 iyo wixii lamida, sidaa hadday noqoto, if agekaaga uu ka yaryahay 19 ama uu la eg yahay, qofkaas waxaa ku tiraahdaa marka usoo daabacdaa, waxaa ku tiraahdaa teenager. Waayo, maxaan soo qaadan karnaa marka? Elif kale waxaan leenahay elif qofka agekiisu uu ka yaryahay ama uu la eg yahay 35, sidaa hadday dhacdana, qofkaas waxaa ku tiraahdaa, usoo daabacdaa, niyo waxaa tahay dadka la yidhaahdo adult, qof weyn baa tahay. Okay, saasaa ku leenahay. Maxaa soo haray marka? Hadduu qofku intaa ka baxsan yahay, yacni 35 hadduu qofku ka weynaado, maxaa dhacaya? Ilaa meeshuu doona ha gaaro. Else baan leenahay. Else sida eeg, wax condition ma qaadato iyado. Conditionku sideeda waa kan condition lagu sheegay, wax kale maaha, waa intaana condition la dhahaa. Conditionku waa sidaas. Waay, halkan day, laakiin wax condition else marna ma qaadato. Weligeedna waa arki jir, print bes bay qaata oo ah statementiga qofka lala hadli lahaa. Qofku intaa hadduu dhaafo, maxaa lagu dhahayaa marka? Qofku waxaa lagu dhahayaa intaas. Halkan oo kale waxaa noogu jirta inaan qofka ku dhahno young adult, soo ma ahayn? Young adult baa noogu jirtay. Okay, halkan waxaan leenahay qofka marka waa adult baan leenahay. Okay, young adult waa dhalinyar, adultigana waa qofka weyn. Very good. Intaas si fiican baa ila garata, soo maa? Waay, let's check marka inaan run garayno, aan run garayno. Kadib halkan u eeg marka. Qofkan hadda eeg marka, maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay teenager. Sababta ay teenager inoogu soo baxday marka maxay tahay? Qofkan da'diisiba 14. Ageka variableka ageka ah da'da ku jira waa 14. 14 maadaama ay ka weyn tahay marka 12, ilaa 12 iyo wixii ka yar baa child soo bixi lahayd, wuxuu usoo gudbayaa marka qaybta 19-ka, ilaa 19 iyo wixii ka yar laakiin 12-ka ka weyn baa meesha ku jidha. Ogow hadda wixii u dhexeeya 12-na ka weyn, 19 iyo wixii ka yar ilaa 12 laga gaarayo baa teenager soo bixi lahayd. 14-ku marka markasta wuxuu udhexeeyaa 12-ka iyo 19. Sababtaasaan lagu soo daabacay teenager. Haddaan rabna hadda child in loo soo daabaco, maxaan samaynana? Qiimahana waxaan ka dhigi karnaa 12 ama wixii ka yar. 12 laftigeeda haddaa ka dhigtid xitaa waa okay. Hadda fiiri, maxaa noo soo baxay? Child baa noo soo baxay. Haddii qiimahan aan dhaafino 19-ka, wuxuu soo gelayaa qeybtan ah young adult buu soo gelaya. Kasoo qaad 19, soo maahay? 21 kala dheh. 21, 35 way ka yartahay, 19 way ku weyntay. Rangegan bay ku jidhaa. Marka maxaa soo bixi doona? Young adult baa soo baxay. Waay, halkaa markaan run idhaahno, u fiirsa marka, maxaa noo soo baxay? Young adult baa soo baxay. Haddaa rabtid inuu adult noqdona, waa inaad 35-ta dhaaftid. 35 laftirkeedu waxay noqonaysaa laftirkeedu, maadaama halkan equal ku jira sideeda. Horta qoraalkan baro.
Less than or equal to waxay ka dhigan tahay less than wixii ka yar, or equal to ama la eg. So numberkan wuxuu soo gelayaa calaamadda lamid haddii la isticmaalo, wuxuu gelayaa conditionkan buu ka mid noqonaya. Haddaan la isticmaali lahayn laakiin saa loo dayn lahaa oo la odhan lahaa wixii ka weyn 35, that means 35-tu ma soo gasheen. Wixii ka yar 35 markii la odhan lahaa halka haddii la hadda fiiri, age less than 35, markaas conditionkan wuxuu aqbalayaa keli ah wixii 35 ka yar. Imaa 35 laftirkeedu conditionkan kama mid noqonaysa, waxay usoo gudbisaa qaybta adultiga. Waay, halkaas sideeda udaysanayna. Very good. Marka 35 laftirkeeda waxaa noo soo baxaya adult caadi. Run haddaan idhaahno, halkan waxaa noo soo baxay young adultiga, 35-tii noqotay. Yes, young adult waa ujeedaa, waa sax. Ilaa waxaan isticmaalaa calaamada lamid. Hadda halkaan lamid hadda ka jara, eeg, lamid aan ka reebay. Run baan dhahayaa, wuxuu imaanaya qaybta adultiga. Fiir, wakaa soo maali. Hadda marka waxaan siinaya inaad kala fahantay less than or equal to marka la isla isticmaalo iyo marka gooni loo isticmaalo less than. Very good. Wakaa maalin dhaweyd marka su-aal aan ka shaqaynay baa tidhay. Su-aashaas marka maxay ahayd? Waxay ahayd qofka userka hadduu number soo geliyo, numberkiisa waxaa u sheegtaa inuu minus yahay, inuu plus yahay. Kadib markaan minuska iyo pluska u kala sheegnay baa waxaa dhacday in qofkii zerodii inay ama plus soo baxayso ama minus soo baxayso. Xisaab ahaan marka laga hadlayana dee zerodu plusna maaha, minusna maaha sida caadiga. Intaan isla garan. Su-aasha baan ka daba tegaynaa maadaama maanta elif aynu baranano. Waxaan leenahay, eeg marka, qof baa waxaan kasoo qaadaynaa marka inuu number geliyo. Numberkaasi wuxuu doono ha ahaado, waa ka codsanaynaa marka inuu number soo gesho. Okay, waxaan leenahay marka num equal to, kadib integer baan leenahay, kadib waxaan leenahay input. Waaye variablekan waa garana. Input gudihiisa waxaan leenahay enter a number. Waaye enter a number markaan qofkii ku niri, halkaan eeg, waxaa leenahay if numkaas qofku meesha geliyey uu ka weyn yahay eber, waxaa ku tiraahdaa oo usoo daabacdaa new numberkaagu waa number ah positive. Saa ku dhig. Maxaa leenahay? Waa number ah positive. Very good. Maxaa soo haray? Else, soo maahayn? Maalintii hore saasaa usoo isticmaalay. Else, haddii kalena waxaa ku tiraahdaa qofka usoo daabacdaa new numberkaaga meesha yaalla waa number ah negative. Very simple. Eeg marka, waay, run baa leenahay. Qofki maxaa laga codsaday? Inuu number gashay, soo maa? Haddaa hadda numberkaas meesha aan gelin aan ka dhigno 20, qofka waxaa soo baxaya positive. Maxaa yeele 20-ka waa positive. Is it true? Yes. Okay, kasoo qaadnaa saan idhaahno, kadibna aan gelino -10 oo kale. -10-na waa inuu noo soo saaraa negative, laakiin cillad baa jirta. Cilladda jirta maxay tahay? Maadaama aan idhaahnay numberka ka weyn zero unbaa positive, number kaste oo zero ka yar iyo zero laftirkeedaba negative ku soo gelinaya. Zeroduna plusna maahan, minusna maaha, xisaab ahaan marka looga fikirayo, right? Ma i fahanta problemka horta? Ma isla garanayna? Yaa ducaysan. Okay, haddaa waxay ka dhigan tahay haddaan zero gelino, zero ma rabna inuu dhaho waa plus, inuu dhaho waa minus, midna ma rabno. Marka fiiri, markaan ku dhufana zerodii wuxuu ka dhigaa negative. Taasaan diidaynaa marka, taasaan uga hortagna marka. Eeg, maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa labadan dhexdooda imaanaynaa, waxaan ku darsanaynaa eliftii hadda aynu baranayna. Ilaa conditions badan baa hadda isticmaali karnaa baan niri. Kadib waxaa variable baan soo qaadanaa numka ahaa. Waxaan leenahay haddii numka meesha yaalla uu la ekaado eber, hee, qofka waxaa usoo daabacdaa oo ku tidhaahdaa niyahow meeshaas no sign, wax sign ah ama wax calaamadahi meeshaasi kama jirto. Saa, very simple. May garata hadda? Intaan bes baa kusoo daran. Intaan maxay naga caawinaysaa marka? Zeroda markaad gelisid in lagu dhaho calaamad ma lahan zerodu, ilaa zerodu sida caadiga ah positive iyo negative midna ma aha. Waayo, number baan gelinayna hadda, 10 baan gelinay, wuxuu nagu yidhi waa positive. Okay, 10 markuu positive nagu yidhi, waxaan gelinaynaa -2, wuxuu nagu yidhi waa negative. Very good. Waxaan gelinaynaa markaas zero, wuxuu nagu yidhi no sign. May fahamta halkaa? Sababtaas wey sababta eliftu ay u tahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Waay, waxaan kusoo gabagabaynaynaa intaa comment ii saar hal mar. Eeg, waxaan kusoo gabagabaynaynaa grade pointiga oo aad loogu isticmaalo. Grade pointiga waa maxay? Ardada dhibcaha marka la siinayo. Maxaan dhahaynaa marka? Waxaan leenahay score equal to integer, kadib gudaha tag, Kadib waxaad tidhahdaa input, inputka gudihiisa tag, "Enter your score", dhibcaha aa keentay geli meeshaas. Ardaygu markuu dhibcihiisa gasho, if scoreka ardaygu meesha gashado, if scoreka ardaygu meesha gashado uu ka weyn yahay ama la egyahay 90, sidaa hadday dhacdo, sidaas hadday tahay, waxaa ardaygaas usoo daabacdaa oo ku dhahdaa grade A, nihow dhibcahaaga waa A ku waaye. Elif haddii kale, elif eg haddii kale oo scoreka ardaygaasi meesha gashado uu ka weyn yahay ama la egyahay 75na, waxaa ku tiraahdaa ardaygaas oo ku dhahdaa grade B, saa ku dheh waaye. Elif, elif waaye. Scoreka ardaygaasi meesha gashaday hadduu ka weynaado ama la ekaado 50na, 50, sidaa hadday dhacdana, waxaa ku tiraahdaa ama ardaygaas usoo daabacdaa gradeka la yidhaahdo grade C oo kale waaye. Intaa wixii ka dambeeya oo dhanna waa else, sidaa isu fuuqsanaysee conditionna ma lehee. Waxaa ardaygaas usoo daabacda oo ku tiraahdaa fail, sidaas ku very simple. Day marka hadda anigu waa soo gaabiyey oo waxaan isticmaalay dhibcihii baa aad u kala fogeeyey, grade A iyo grade B keliya soo saaray iyo grade C iyo fail. Adigu marka waxaa samayn kartaa A plus, A minus, A normal, B plus, B minus, saas oo kale. Yacni wax badan maanta dhan marka maxaa isticmaalaysa? Adaa yaqaan saa u kala qaybsanaysid. Elif, elif, elif baa isticmaalaysa. Macnaha hadda halkaa ku jira muxuu yahay? Ardayga dhibcaa la hayaa geli, scorekiisa la hayaa geli, scoreka dhibcaha uu haysto baa la hayaa geli. Hadduu 90 iyo wixii ka weyn noqdo, waxaa loo soo daabacayaa grade A inuu yahay. Haddii ardaygaasi maaragtay 90 uu ka yar yahay, 75 iyo wixii ka weyn hadduu noqdo, ilaa 90 laga gaarayana B baa la siinaya. Wixii ardayda haysta 50 iyo wixii ka weyn ilaa laga gaaraya 75na, C baa la siinaya. Wixii ka hoos mara 50na, ardaygaas waxaa la siinayaa inuu dhacay baa loo sheegay. Gradeka D-da dhan meesha ka saar. So adaa yaqaan saa u maamulaysa, laakiin qaabkan ayaa qaabka loo isticmaalo. War ma garata ducaysna waa halkaa waay. Halkaa imow, run baa leenahay. Kadib waxaan gelinaa dhibcadda 91. Maxaa filaysa 91? Grade A. So maxaa noo soo baxay? Grade A baa noo soo baxay, sida halkaa uga jeedo waaye. Haddii aynu gelino kasoo qaad toddobaatanada, 70 baan gelinayna, maxaa noo soo baxaya? Grade C. 70 seven grade C u tahay? Sababta ah grade B gu wuxuu ka bilaabmaa 75 iyo wixii ka weyn waaye. Haddii maaragtay aynu niraahno aynu gelino 80, waxaa soo baxaya markaas grade B baa soo baxaya. Hadduu qofku 50 hoos u dhaafo oo 49ba walow ha ahaatee, waxaa lagu dhahayaa waa dhacday ayaa lagu leeyahay. Very simple. Waxaan rajeynayaa marka casharkan hadda inaad si fiican ila fahamtay. Qaybta descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa su'aalo casharkan la xiriira. Fadlan raac linkiga oo isku day su'aalahaas inaad ka shaqaysid. Casharkan midkiina ku xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.